Waa shir ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad, waxaana waxgaradkan ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada deegaanka Buuhoodle, waxayna shacabka deegaanka ugu baaqay inay nabadgelyadu ilaashadaan. Waxayna waxgaradkan ay sheegeen inaanay qofnaba ka ogolaan doonin in halka laga abuuro colaad hor leh, islamarkaana looga duulo Somaliland. Waxay fariin adag u direen Korneyl Faysal Falaaligo ku sugan Buuhoodle, waxayna ugu baaqeen inuu dib ugu laabto deegaankii uu ka yimi. Waa sida hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadallada.
Gobolka Cayn waxaa qof waliba dhegaystay jabhado lagaga dhawaaqay gobolka oo aan dadka gobolka ogeyn. Haddana waxaa ku soo biiray jabhado kale oo gobollo kale ka yimid oo ujeeddadoodu magacay sheegtaana uu SSC yahay, ujeeddadeeduna ay tahay gobollada SSC baanu difaacayna. Meel waxaa la difaaca ama xoraynaynaa bay yidhahdaan. Waxaa la xoreeyaa meel la haysto, waxaa laga dhaqdhaqaaqaa meel la haysto, waxaa laga jabhadeeyaa meel la haysto. Gobolka gobollada SSC sheegta ee saddexda goboli, Sool iyo Sanaag baa la haystaa, gobolka Cayn lama haysto. Ninkii jabhadaynaya ee gobollada u dhashay ha ka jabhadeeyo Sool iyo Sanaag. Meel amniya baan amnigeeda duraya oo amnigeeda colaad ka abuuraya ma ka yeelayno. Cid nagu soo duusha oo dibadda nagaga timaada oo ammaanka gobolka Cayn wax u dhinta ma yeelayno. Cid gobolka Cayn u dhalatay oo ammaanka gobolka wax u dhintana kama yeelayno. Sidaa awgeed ujeeddadayadu waxaa weeye cid kasta oo tidhaahda waxaanu xoraynaynaa Sool ama waxaanu xoraynaynaa Sanaag, waxaanu ku wargelinaynaa inay ka baxaan gobolka Cayn. SSC waxaa lagu dhisay meesha la yidhaahdo 2010-kii, 2011-kii mid ay ahayd ma xusuusni, meesha la yidhahdo Buuro Wadal inay Sool xoraysana way ahayd. Xabaddii waxay ka bilaabatay gobolka Cayn. Kumaan kun nin baa nagaga dhintay, kumaan kun beelood baa nagaga barakacay. Waayo arag baanu ku nahay, nin Hariyo joogay waa waayo arag bal. Haddaanu gobolka Cayn nahay, waxaanu waayo arag ku nahay balaayo, colaad baanu waayo arag ku nahay, nabadna waayo arag baanu nahay qiimaha ay leedahay nabaddu, qiimaha ay leedahay. Maadaama aanu waayo arag u nahay, derisyada iyada waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo deris wanaag. Gobolka Cayn tala aan annaga naga dhalan, aan bulshada reer Caymeed aan ka dhalan, aan siyaasiyiinta, anigu siyaasiyiinta gobolka Cayn u dhalatay baan ka mid ah. Magacayga Salmaan Yuusuf Dhiganaa la yidhaahdaa, nin macruufa baan ahay. Jiifiyadii waa kuwan jooga hareerahayga, waa kuwa fadhiya, cuqaashii, jiifiyadii, ningarboodkii, culimadii, ururadii dhammaan way fadhiyaan. Gabadh yaroo reer Caymeeda inay hurdada ka toosiso colaadi ma rabno. War miyaynu rabnaa? In cidna foojari garayn kartaana ma jirto, cidna hadhayn kartaana ma jirto. Waxaanu degannahay meel u baahan nabad, aan colaad u baahnayn. Wadajir Soomaaliyeed baan u baahannahay, siyaasad furfuran baan u baahannahay, midnimaan u baahannahay, walaalnimaan u baahannahay, deris wanaag baan u baahannahay. Wixii hore ee xumaaday, ee colaado ku xumaaday, ee is-afduub ku xumaaday, ee isqabsasho ku xumaaday in laga tanaasulo laga waayo arkaanu Soomaali ugu baaqaynaa. Soomaalina wadajir baanu ugu baaqaynaa, annaguna dad Soomaaliyeed baanu. Sidaa awgeed waxaanu soo dhowaynaynaa midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed oo midowda baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kastoo kale fog oo Soomaaliya inay nabad isugu timaado, inay wadahadal isugu timaado, inay gogol isugu timaado baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa Soomaali wadahadalkeeda, sida madaxweyne Farmaajo oo ayaamaha laga dhaqdhaqaajinayo Ardasababay isu arkeen Muuse Bixi, Hargeysaana la ysugu imaanaya. Aad baanu u soo dhowaynaynaa in Hargeysana la ysugu yimaado, Xamarna la ysugu yimaado, Soomaalina wada hadasho heshiisana. Waxaanu ka digaynaa dal shisheeye iyo dad shisheeye shir Soomaaliyeed oo lagu qabtay iyo dan Soomaaliyeed oo lagu qabtay waxba ka dhali maayaan. Innagaa dadkana isugu xigna, dalkana wadale, diintana wadale, af iyo isku hooyo iyo isku abti iyo isu inaadeer baynu nahay. Cid aan wax kala gaadhin ma jirta. Labada laamood oo isku xigtaa way isxigtaan. Qof kastoo mas-uuliyihi oo Soomaaliya maanta xil hayaan inuu mas-uuliyadda xilka gutaanu doonayna. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya danteedu waxa ay ku jirto inaan lagu kala biqin, hebel baa la diidayaa, lagu dhiirado oo ku dhaca yeeshaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Danta Soomaaliya in laga wada hadlo, in ku dhaca loo yeeshaan soo dhaweynin. Taasi waa igataa, waa Soomaali gogol nabadeed iyo guri Soomaaliyeed iyo gogol nabadeed iyo wadahadal Soomaaliyeed baanu soo dhaweynaynaa. Hadafkayaga iyo baaqayaguna uu yahay cid kasta oo Soomaaliyana inay wada qaadato aanu doonaynaa. Taasi waa qodobka.
Qodobka kale, gobolka ammaankiisana waan ka hadlay. Wixii baaqaya waxaan uga baxayaa reer.
Waxaan isu taagayaa dhowr qodob. Gobolka waxbaa saa'id ku ahaa muddo, waxaa saa'id ku ahaa niman sheegtay jahmado la baxay SSC, yidhi waxaan u magacaabanahay oo u idmanahay deegaan Dhulbaante ama deegaan SSC inaan xoreyno. Miidiyana waa laga arkayey, waana sheegteen arrintaa. Haddii aanu anigu xagga dhaqankan ka turjumayahay, Shaba Axmed Caldhuuxna waa la yidhahdaa. Haddii Ilaahay kuu reeyo, waxaan xagga dhaqankan ka hadlaya oo xoogga saaraya iyo amniga. Nimankaa kooxda ah ee sheegtay SSC ee yidhi Dhulbaanta mas-uuliyaddaana saaray, waxba kama jiraan. Waxa weeye gobolka Cayn nimankaa wax og iyo wax xil u dhiibtay iyo meel ummad isugu tagtay iyo meel deegaankaasi isugu tegey iyo waxan ay sheeganayaan cid la og iyo meelay kala yimaadeen aniguna garan maayo, cidii sheegiisaana ma jirto. SSC buuro walba hadda kahor lagu dhisay 80 caqil oo Ingiriisi ka tegay iyo 14 nin oo dhaqan isimo iyo ummad baa isugu tagtay. Wax kastaba ha laga faa'iidey, dee wax ummad isugu tagto ay dhisataybe. Waxaan iminka la sheegayo laba qof oo reer Buuhoodlahay mooga, meel isuguma iman. Wiilashaa kooxda ah ee maryaha madmadow xiran ee dablayda, annagu haddaan reer Buuhoodle waxba umaanaan dhiiban. Waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Ummaddana in lagu tasarufo maandaydkeedoo beena iyo maskax meel kale ka timid oo aanu isleenahay waxayba ku jahaysan tahay Buuhoodle mashaakilaadkiisa. Arrintaasi arrin ku wajahan baan anigu u arkaa ee aanay ahayn arrin ka foofaysa oo meel kale ku socota. Taa waxaa markhaati u ah carre weyn bay xabad ka bilaabeen. Waxaa khatara inay carre weyn xabada ka bilaabanto ay weerar ku qaadeen inta maryo maryo madmadow iyo dab la qaatay. Marka arrin uun ku saabsan Buuhoodle xasilooni darradiisa iyo mushkiladiisa iyo waxyeeladiisa ayuunbaa nimankaa u arkaaye. Wixii kale lagu sheegaa waa dembi. Halkudhegoodu wuxuu ahaa waxaanu xoreynaa si waxaanu xoreynaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Niman reer Buuhoodlaadaa bay u badan yihiin oo dhalinyara. Buuhoodle dagaal kama socdo. Nimankii Buuhoodle ay isdili jireen gobollada waqooyi galbeed joogay, niman hadda aanu isdila maaha. Xabad joojin baa noo dhexaysay, abni baa noo dhexeeyo, niman hadda lagu soo socdo maaha. Waxaan u aragnaa xabad baanu ku ridaynaa maamulka waqooyi galbeed ee Buuhoodle aanu isdilay waagii. Maskax meel kale ka timid oo odhanaysa nimankaa ha loo yeedho, xabad labaad Buuhoodlaa ka bilaabato. Arrintaasi saasay noogu cadda, la aqbali maayo. Ummaddani waa dad waayaaraga, waxay aqoon u leeyihiin iyo waayaaragnimo mushkilad iyo balaaya jirta iyo imtixaan, wax kale aqoon u leeyihiin ma jirto. Waxa weeye maskax meel ka timid iyo message meel ka yimid oo xabad lagu gelinayaa Buuhoodle maanta ma soconayso. Waanaan yeelayn, waana aqbalayn. Dadkani maaha dad, waa dad waayo araga. Niman tuuto xidhan baa ka yimid Nugaal. Ninkaa ina Falaalug baa la yidhahdaa, colkaa wata, isna jaamad buu sheeganayaa. Waxbaan xoreynayaa baa laga sheegaya. Waryaaliyaali waxaa weeye maamulka Somaliland ee waqooyigaas ka taliya carrigii Dhulbaanta marka Buuhooda laga reebo, carrigii Dhulbaanta 10 sano ka talinayay. Dhulbaanta oo dhan arrigiisii Garow agtiisa sii socdaan. Reer Dhulbaantaa iyo maamulka Somaliland oo meel isku hayana maanu maqal. Qof Dhulbaantaa iyo Somaliland saysana maanu maqal. Waxaan annaga ahayn. Waar ninka ka yimid Nugaalow, haddaad Somaliland doonayso, see waad ka timi, iyagii baad ka timi meeshay joogeen. Annagu iyagii ma nihin. Albaabka laga galana Buuhoodle maaha. Waanu wese sidii hore ahaynoo xaqiiqda ahayd, wax kastaabaa ka xumaadeen. Ayaanu Buuro Wadal joogno, ilaa Socnaad baan xoreynay. Waddada ilaa Socnaadna waa fadhiyey. Reserve area aanu ka wareegnay, Buuhoodlaan nimid, Somaliland baanu Buuhoodle keeno, xabad baanu ka bilow. Ama tala ha ahaato ama si kale ha ahaatee, mabaadi ummaddu dhisatay bay ahayd oo ku dagaalamaysa. Iyadu wax kastaabaa ka khaldanaadaan, khasaare baanu ka macaashnay, wax saxa bay ahayd heshiis bugii. War inankaan cid wax u dhiibana jaamadka sheegtay ee ka yimid Tukaraqi taydow, war nimanka aad doonaysa, haddaad doonaysa weeye, Tukaraq baad kaga timi.
Buuhoodle adeer ma joogaan, heshiisna maaha. Waxaan u aragnaa sida yar yar keegan hore aanu ka cabanayno mashruucun hoosta isaga doola inaad isaaq ugu yeedhaysaan Buuhoodle. Buuhoodle sidaa ku joogi maysid, kuna sheegin maysid jahme. Buuhoodle lagaama le dhul baan taabatay, laakiin markaan lagaa lahayn waxa weeye markaadan tuutana xidhnayn, nimankaan isdilin aadan u yeedhayn, abnidarrada aadan ka wadin Buuhoodle, markaasaad tahay in Dhulbaanta Buuhoodle joog. Markaad 900 kilomitir soo wareegtay adoo raba mushkilad Buuhoodle dab inaad ku shidaa ma soconayso, kuu suuroobi mayso adeer. Mid Dhulbaanta oo dhulbaantshay Buuhoodle wiilka layidhi u yeedhow ee dabka ka afuufow ama Nugaal ka ima ama Buuhoodle horow joogo, kuu socon mayso adeer. Haddii aabbahaa ku qabsan waayo, haddii isinkaaga iyo caaqilkaaga iyo shiikhaaga ku qabsan waayo, wax ku qabanaya adeer lagu haya. Buuhoodle shaksi iyo koox wax ka samayn kartaa ma jirto, horey uga samayn lahaa adeer. Taana halkaasi kaga gudbayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, anigu Soomaali ka hadli maaye. Soomaaliya haddii laga hadlayo oo wacnaan lahayd in badan baanu ku hadlaynay. Dee Soomaaliya way heshiinaysaa baa la yidhi, koonfur iyo waqooyiyo xasuuq baa laysu sheegto laysaga garaaba. War adeer, 100 sana nala xasuuqaya, annaga xasuuqayga xaggee doonan? Miyaan annagu magaalaan nahay? Waxaa weeye annaga reer Nebaadin iyo Soomaalida inteeda kale isugu kaaya tegey 21kii baan jabnay. Quwadihii reer galbeed iyo boqortooyada Ingiriis baa weertay. Waxaa weeye 1,070,000 baa nalaga dilo, 70,000 ciyaal iyo dumar haayeen. Cid aanu la aadaynaa ma jirto. Nuclear ba xilligaana lagu rid. Dowlad kacaan iyo mid kale oo ka horreysay oo rayid iyo muslim Soomaali lagu horreysay ma soo qaadin, mana soo qaadaya. Dad laga gardaraa iyo dad la xasuuqay bay ahayd. Nimankaa SLM ee loo garaabaya annaga 10,000 oo nin bay naga dilay. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa Farmaajo, wasiir Janan nin la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhiga Axmed Madoobe ayaa u daldalaa 5 bilooda uu ka baxsado, Interpol buu ka dacweeyey caalamka, halaysoo qabtay buu leeyahay, gacan ku dhigli. 10 wiil oo Mareexaana buu dilay. Qoladan oo magdhowga iyo raaligelinta siinaya 10,000 bay naga dileen ilaa 83kii. Markaa 10-kaa kunma waxay ahaayeen murtadiin gaala ah? 10-ka wiila Mareexaana ma asxaabtii Nebiga la socotayba? Anigu waxaan leeyahay, haddii Soomaaliya xasuuq isku garsiinayso, dee qolanayaan laga tegi.
Hadalkii raggii hore geli maaye, labadaa qodob mid walba nin baan kula hadlaya. Qodobka koobaad waxaan kula hadlayaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofaan kula hadlaya. Waa garaadkayagii, waa kaanu doorannay, waa kii noo mas-uulka ahaa. Waxaa la wadana raaskiisaa wada, faamilgiisaa wada oo dadka dictator garaynaysa oo ma garanaysaa u yeedhay imika jabhad kale, jabhado kale u yeedhay oo doonaysa inay halkan dagaal ka rido oo waddooyinka goyso, oo shalayba Carraweyn wax ka dhigtay, shalayba Carraweyn ka dhigtay magaalo degan oo caynkaasa inta xabada laga riday, shalayba Carraweyn lagu kala qaxay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshan wax ka qabato oo la hadasho wiilashaada. Cali odhan mayno, waa faamilgiisa weeya, waa faamilgiisa weeye, waa faamilgiisa weeye. Waxaanu kaa codsanaynaa, garaad waa ku odhanaynaa, laakiin haddii aad hawshaada ku filaan weydo waanu tashane. Waxaanu ku leenahay garaad, garaad, qabo wiilasha. Meel Buuhoodle oo la haystaa ma jirto, meel Buuhoodla oo la haystaa ma jirto. Annaga in nalaga dhex jabhadeeyo oo lacagna lagu urursado oo baabur istaragal halka inuu ka socdo ma ogolin, ma ogolin, aanu ma ogolin. Waana leestaamkii ugu dambeeyey aanu ka hadalnaa waa maanta. Wixii maanta ka dambeeya gacan baanu ka hadlayna. Mar haddaanu adiga kugaarsiino kugu abhinay, ma yeelayno wiilasha qoryaalkaa aanu garaadkaan leehay, waana kaa warsugaynaa. Muddo shareecaana muddada aanu kaaga dhigayna, muddo shareeco baanu kaaga dhigayna. Faysal Falaalug waxaan leedahay, ninka loo yeedhay ee Nugaal looga yeedhay, inaadan khalad baa lagugu yeedhay, been baana lagu sheegay. Wax dagaaliya halkan kama jiro, kamana ogolin. Degaanka nin waliba meel buu degan yahay, annagaa degan, cidaannu ishaynaa ma jirto, taakana lagama haysto. Sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhacday, waxaanu kororsannay mahaane Taakana lagama haysto, annana saa'ili mayno, maanta ku duuli mayno, iyana nagu soo duuli maynano, gacantaanu la kala baxno. Qolo weliba way iska daalantahay, cid weliba waa daalan tahay. In halkan lacag lagu urursado tana laga garaaco oo laga jabhadeeya ma ogolin. Waxaanu kaa codsanaynaa in adeero ehel baa tahay, dhulku waynaga dhexeeyaa. Meeshaan doonaan tegi karaa, adna meeshaad doontaad tegi kartaa, laakiin waa markaad manaado laadahay, markaad manaado laadahay baad meeshaad doontaa ku furanta. In adeero ku noqo meeshaadi oo nabadgelyo nagaga tag oo dhaqso u ambabax oo dadka in adeero halka intaa inta muuqatay ee saddexdan maalmood muuqanaysa ha u dhaafin xaajada.
Hadda duulaan lagu soo aana ma jiro. Waxaa laga hadlayaa nimanka jabhadda SSC sheegtay ee halkan jooga ee muddo laga cabanayay ee dhibaatada gobolkan ku haya, iyo kuwa hadda ay u yeedheen oo Faysal Falaalo ka mid yahay. Dhammaantood markaan isku soo xooriyo, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh, nabadii wax lagu cayaaro ma aha. Gobolkani qax iyo xabad iyo dhibaato wuu ka soo daalay. Ee maanta intii aanu soo kabkabanay iyo intii aanu nabadgelyo ku noolayn waxaanu ku doorsanana ma jirto. Haddii xaaja timaadana, reer Buuhoodle waa inuu isu yimaadaa, garaadada iyo codkarka iyo cuqaasha iyo wixii wax garanaya waa inay isu yimaadaan oo tala jaan go-an oo meel laga qaado ay lahaataa. Ma aha qof waliba inuu yidhaaha anaa jabhada, anaa wax samaystay, oo jaha uu ka socdo aan la ogeyn. Taa cuqaashuna way diiday, annana waanu diidnay dhammaantay haddaanu nahay dadka gobolka Cayn u dhashay. Waxa weeye looma baahna dhibaato iyo qax iyo maanta ma xamili karno, mana doonano. Dad aan ku duulanana ma jiro, kuwa naga soo duulaana ma ogin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi cidda naga xigtaba nabadgelyaanu haynaa. Wixii hore noo dhex maray marka la gaadho ayaanu ka xaajaysan doonaa. Annagu odhan mayno ragga iyaga dhintay iyo kumayaalkii naga dhintay waan ilownay. Annagu sidii baanu u dooranaa wixii naga dhintay, cidda aan u raacnayna waa ognahay. Hadda colaadna horin mayne, dee nin waliba sida u doonayo in xasuuqiisa iyo dhibaatadii loo geysta uga hadlayo aan uga hadlanaa, taa waqtigeeda hala gaadho. Laakiin hadda nabadgelyo iyo walaalnimo iyo ehelnimo ayaanu ka hadlanaa. Dadka gobolka Cayn u dhashay waxaan ku wacyigelinaya oo aan leeyahay, dadka kan waxaa tihiin dad sharaf leh, waxaa tihiin dad qiimo leh, waxaa dad soo jireena. Ka tashada gobolkiina. Haddaad garaad tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad codkar tahayba, gobolkiina ka tashada oo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo ehelnimo kaga tashada, oo ha ogolaanina qof meel ka yimi oo gobolka meel ka yimi iyo mid gobolkan u dhashay oo fadqalala iyo dhibaato idinku wada. Dee kana yeeli mayno, idinkuna ha ka yeelina. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aynu sida aynu maanta talada isula helay ay sida inoogu socoto oo nabadgelyo aynu ku waaro. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay waxa weeye waan salaamayaa arrintaas iyada ah. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dee sida meel walba aad magaranaysaa u siinaysaan musaacidada iyo waxtarka iyo jaamacadaha iyo waxtarka gobolkan waa ilowdeen, dalkan iyo dalkanna waa u dhalateen. Nooga soo jawaaba dalkan inaanan Soomaali ka mid ahayn iyo inaanan dadka wax.